Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wamowlaana Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkeennii shanaad ee casharkeennii lixaad ee kitaabkii safiinaha ahaa. Faslun, salaaddii aan ka warramayna hadda. Acdaaru salaati, salaada cudurdaaryaalkeedii, ithnaani, laba wey. Salaadu qofku inuu ka taga ma banaana, hadduu ka tagana waa ku dambaabayaa. Laba jeer ayaan dembigaas qofka uu ka badbaadayaa: haddii uu halmaan ay ku dhaafto oo wax khayra uu ku halmaamay, iyo haddii ay hurdo ay ku dhaafto isagoon waqtigii seexan. Hadduu waqtiga seexdo waa dembi. Acdaaru salaati, salaada cudurdaaryaalkeedii, ithnaani waa labo: annawmu, hurdadii weeye, iyo wanisyaanu, halmaankii. Labadaas hadday salaadu kaaga tagto, salaaddii waa lagaa rabaa inaad soo celidid, laakiin dembigaa ka badbaadaysa. Faslun, shuruudu salaati, salaadii shuruudeedii, thamaaniyatun, sideed wey. Sideed shardiya salaadu leedahay. Kow, dahaaratu lxadathayni, labadii xadath qofku waa inuu ka daahiriya. Xadatyaalka waxa weeye waxyaalaha oo qofka u diidaya cibaadadii, waa weese la-aan ama qubays oo ku waajiba. Mathalan xadath waxaa la yidhaha haddii qofku waa amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaa'i yamnacu sixata salaati xaysu laa murakhisa leedahay. Kitaabaha waaweyna lagu qeexa. Macnaha waa dahaaro la-aanta qofka uu ku jiro. Marka xadath asqara oo yar oo waa weese la-aantii, iyo xadath akbara oo weyn, waa xadath yacni dahaaro la-aan weyn, sida qubays qofkii uu ku waajibo janaabo qaba ama gabadhii caadada qabtay. Dahaaratu lxadathayni, labadii xadath oo laga dahaaro qaato way. Kow, waa inuu qofku daahir labadaas ka yahay. Wadahaaratu, dahaaro qaadasho wey, cani najaasati, najaasadii laga dahaaro qaato, fi thawbi, maradii looga dahaaro qaato, walbadani, jirkii looga dahaaro qaato, walmakaani, makaanka looga dahaaro qaato. Macnaha qofku waa inuu meesha uu taagan yahay iyo dharkuu xiran yahay iyo jirkiisuba ay daahir yihiin. Wa satrul cawrati, cawradii oo la asturo wey, oo qofku waa inuu cawradii asturaa. Ninkii cawradiisa waa inuu asturaa, gabadhiina cawradeeda waa inuu asturtaa. Waa noo imaan doonaan xadka cawrada. Wa istiqbaalu lqiblati, qibladii oo loo jeesta wey. Salaada hadduu tukanayo, haddii salaatu khawf iyo aysa ahayn meelihii halista ahaa, waa inuu qibladii qaabilaa. Wa dukhuulu lwaqti, waqtigoo gala wey. Salaada waqtiga ka hor lama tukan karo. Kaliya waxaa la ogolaya haddii qofku musaafir uu yahay inuu salaadii jamciyo, waa loo oo Ilaahay u ruqseeyey, oo duhur iyo casr uu isku jamciyo horumarin ama dibdhigid, cisho iyo maqribna uu isku jamciyo horumarid ama dibdhigid. Laakiin waxaan la ogolayn qofku asagoo magaaladiisii jooga inuu salaadii isku jamciyaan la ogolayn. Inuu magaaladiisa asagoo jooga uu isku jamciyo oo musaafir ahayn lama ogola. Walcilmu, ogaal ayaa shardiya, bifardiyatihaa, salaadii faradnimadkeedii uu ku cilmi leeyahay, oo salaadii qofkan salaadan inay farad tahay waa inuu ogyahay. Walaa yactaqida, waa inuusa aaminin, fardan, farad oo min furuudiha, salaada arkaanteedi ka mid a, sunnatan, sunna waa inuusa u aaminino. Masalan waa inuusa isdhihin rukuucu waa sunno, waa inuusa isdhihin. Wajtinaabu lmubtilaati, waxyaalaha salaada buriyana inuu ka dheeraada wey qofkii. Hadduu ka dheeraa way salaadiiaba ka buraysa, najaasadii iyo waxyaalahaas, hadal iyo ficil badan iyo xadatyaalkii. Marka noo sheega wuxuu yidhi al axdaathu, xadatyaalkii. Ilaa waxaan soo niri waa inuu labadii xadath ka daahiriya. Al axdaathu, xadatyaalkii, ithnaani, laba wey: asqaru, xadath yar, wa akbaru, xadath weyn. Waa xadath yar iyo xadath weyn. Kow, xadath waa waxyaalaha waxaa niri dahaaro la-aanti wey. Fal asqaru, xadathka yar, maaki wey awjabal wuduu'a, weese wixii waajibiye wey. Waa wixii weese waajibiye, waa soo marnay. Wixii weesada buriyo weesay waajibiyaan. Wal akbaru, kan weynna, maakii wey awjabal qusla, qubays waajibiye, wixii qubays waajibiye wey. Asagaa laba usii qaybsamoo, mutawasit, xadath weyn iyo xadath yar dhexdhexaada u qaybsamo. Dhexdhexaadku waa wixii mathalan janaabadii oo kale weeye, oo janaabo qofka hadduu qabo qubaysaa ku waajibaya, laakiin waa dhexdhexaad oo waxyaalo loo ogolyaha qofkii inuu soomaa loo ogolyaho, naagtii iyo ninkii inay wada mucaamaladan iyagoo janaabo qabaa loo ogolyahay. Akbarku laakiin waxa weeye waa caadadii gabadhu markay qabto ama nifaaskii, maxaa yeelay waa kasii wen yahay janaabadiioo soon iyo looma ogola iyo kulan iyo midna looma ogola.
Alcawraatu cawrooyinkii arbacun afar wey. Cawrooyinku waa afar. Cawratu rajuli ninkii cawradiisii mutlaqan xaalata midaan la kala qaadin meel kasta oo uu joogaba. Iyo wa cawratu lamati naagtii addoonteeda cawradeedii fi salaati salaada dhexdooda xaalay ku sugan tahay, maa waa makaan bayna surati xudunta iyo warugbati ka dhexeey jilibka. Naagtii addoontaheed oo salaad ku jirta iyo ninkii cawradiisu meel kastuu joogaba xudunta iyo jilbaha inta ka dhexeeya wey. Wa cawratu lxurati gabadha xorta cawradeedii fi salaati salaada dhexdeeda xaalay ku sugan tahayna jamiicu badaniha jirkooda dhan wey, maase wal wajhi walkafayni wejiga iyo labada calaacalood wixii ka soo haray, wejiga iyo labada calaacalood wixii ka soo hara aa cawro u ah iyada. Labadaas waxa weeye walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, gabdhuhiisa quruxdooda muujin aa Ilaahay leeyahay wixii soo muuqda wixii ka soo hara. Marka Sayidina Cabdullahi binu Cabaas waxay ku fasireen wejiga iyo calaacalaha waxaa soo muuqanaya, wixii ka soo hara marka inay asturaan weeye. Wa cawratu lxurati gabadhii xorta ahayd cawradeedii iyo wal amati addoontii cawradoodii cinda al ajaanibi xaalay ku sugan yihiin, ragga ajnabiya markay la joogaan, jamiiculbadani jirkii oo dhan wey, jirkooda dhan aa ka cawro ah, isagu ma fiiri kara marka looma ogoro inuu fiiriyo. Wa cinda maxaarimihimaa ayaga maxramkooda agtooda xaalay ku sugan yihiin iyo wanisaai wa cinda nisaa'i dumar agtooda xaalay ku sugan yihiinna maa makaan weeye bayna surati xudunta iyo warukbati labada jilib ka dhexeeya. Oo gabadhii xorka ahayd markii ay maxramkeedii la joogtay ama markay dumar kale la joogto waxa weeye waa xudunta iyo laba jilib inta ka dhexeeya, laakiin dumarkaas kala gaalo hadday yihiin iyo way ka qarsanaysaa quruxdeedii. Faslun. Arkaanu salaati salaadii tiirarkeedii 17 waa 17. Al awalu kan ugu horeeya anniyatu niyo wey. Rukniga koowaad waxa weeye niyo, qofku waa inuu niyeystaa oo salaadii waxa weeye niya ku ansaxdaa. Inama alacmaalu binniyaati. Niyadana qofku qalbiga inuu ka niyeystaa waajiba, afka inuu uga dhawaaqana waa sunno, maxaa yeele carabku wuxuu caawinayaa qalbigii. Athaani rukniga labaad takbiiratu lixraami xirashadii takbiirteedii weeye, oo qofku waa inuu takbiirta uu la yimaada markuu niyeysto. Takbiirtu marka waxay noqonaysaa Allahu akbar, oo ak daas waa inuu hamsadaas qofku wax yar muujiyaa. Haddii kale dadka qayb Allahu akbar ay leeyihiin, akbar marka haddaad tidhaahdid salaadaadii ma ansaxayso. Ag maxaa yeele ma ahan wax eray sax. Allah Allahuna waa inuu shidaa Allahu akbar. Athaalithu kan saddexaad alqiyaamu istaag weeye, cala alqaadiri qofkii awoodayna uu istaago. Qofkii awooday salaada waa inuu istaagaa filfardi salaada faradka ahayd, tii sunnada ahayd maya. Faradkii inuu istaagaa waajibku ah, laakiin sunnadii fadhina wuu ku tukan karaa, istaagna wuu ku tukan karaa. Sunnadii istaag iyo fadhi ku tukan karaa. Alraabicu kan afraad qiraa'atu alfaatixati, faatixadii ruuxu inuu aqriyo weeye oo weliba iska saxo xuruuftii iyo makhaarijtii, waa inuu iska saxaa, shidadkiina uu iska ilaaliyaa huusa ka tegin. Oo qofku waa inuu qof yaqaano yiraa iga sax. Haddii uu iska akhristo wixiisa iska candadowsho, hadhow maalinka qiyaame laga yeeli maayo. Waxa weye waa xishoonaya iyo ma aana helin laga yeeli maayo. Qofku faatixada marka qof walbo iska sax, ugu yaraan makhaarijta ku dadaal. Alkhamisu kan shanaad alrukuucu rukuuc wey, salaadii oo uu rukuuco foorarsigii wey. Foorarsiguna wuxuu kusoo xasilaa, waa noo imaan doonaa ho, qofku labada calaacalood inuu gaarsiiyo jilbaha, hadduu rabo yuusaba ku qabana. Asaadisu kan lixaad adduma'niinatu xasil weeye, fiihi fi rukuuc uu ku xasilo, waa inuu ku xasilaa rukuuca. Hadduu ku xasili waayo ee uu dhug dhug ka siiyo salaadiisu eber waayo. Waa inuu ku xasilaa. Xasilka waxa weeye subxaana Allah intii leedaha ugu yar. Assaabicu kan toddobaad alictidaalu ictidaal weeye, waa inuu ictidaalaa ruuxii. Ictidaalku waxa weeye waa soo toosidda uu ka soo toosayo rukuuca, uu ka soo toosayo, soo tooska uu rukuuca ka soo toosayo iyo ekaashahaas uu soo ekaana isagoo qumaanta usoo istaagayo waxaa la yidhaha ictidaal.
Athaaminu kan sideedaad altuma'niinatu xasil weeye fiihi fi lictidaali, ictidaalka uu ku xasilo. Hadduuse xasilinoo markuu samica Allahu liman xamida markuu sii toosa uu dhug soo yiraahdo, ma la ogola. Marka rukuuc wuu ku xasilaya, subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdih halaatha maraad uu leeyay, sidii xadiidka Abu Daawuudka qoray. Ictidaalkii soo galaa, samica Allahu liman xamidah, markuu soo toosayo samica Allahu liman xamidahu leeyahay ilaa uu ka istaago ku joojinaa. Markuu istaagana wuxuu leeyahay rabbanaa walaka alxamd. Markaas mil asamaawaati wa mil alardi wa mila maa shiita min shayin bacda uu ku daraa, ama wuxuu leeyahy rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih, ku yaqaan uu leeyahay. Asaadis ataasicu kan sagaalaad asujuudu sujuudki wey, maratayni laba jeer uu sujuudo. Waa in ruuxu labadii sujuud uu la yimaadaa. Alcaashiru kan 10aad adtuma'niinatu xasil weeye fiihi fi sujuudi uu ku xasilo, sujuudka inuu ku xasilo wey. Waa inuu subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdih uu saddexdii jeer yidhaahdaa, sunno ah, saddex jeer sunno ah weeye, laakiin xasilku waa waajib. Alxaadi cashara kan 11aad aljuluusu waa fadhi bayna sajdatayni labadii sujuudood dhexdooda uu fadhiisto, fadhi labada sujuudood dhexdooda uu fadhiisto aa sunno ah. Athaani cashara kan 12aad adtuma'niinatu xasil weeye fiihi filjuluusi fadhigaas uu ku xasilo. Qofku waa inuu sujuuddana ku xasilaa, fadhigaas dhexana uu ku xasilaa. Haddii xasilkii la waayo salaadiisu batalan wey, waxba kama jiraan. Athaalitha cashara kan 13aad atashahudu waa ataxiyaadkii al akhiiru dambeeyey, ataxiyaadka dambeeye wey. Ataxiyaadka ilaa saddex kayfiyaa nabiga looga wariyay calayhi salaatu wasalaam, oo xadiid Bukhaariya iyo xadiid saxiixu Muslim iyo xadiid Imaamulxaakim uu warinayo. Saddexdoodaas mid oon akri. Dadka jahliga haysta waxa weeye ataxiyaadu qofkii akrinaya kaas markuu barto, ciddii kaloo ataxiyaad kale uu ku arko wuxuu leeya waa baatil, waa xaaraam, waa shirki. Marka cilmi la-aana keenaysa, laakiin kulli axaadiisi rasuulka calayhi salaatu wasalaam wada saxiixa, mid aqalu tashahud noqda iyo mid tashahudka kaamila noqda. Alraabicu kan cashara kan 14aad alqucuudu fadhigii weeye fiihi fi tashahudi, ataxiyaadka uu fadhiisto, uu fadhigaas dhexdiisa ataxiyaadka fi macnaha ku akriyo, ataxiyaadka fadhigaas ku akrina ataxiyaadka. Marka inuu si fiican ula yimaado ataxiyaadkana iska sugo wey. Waa imaan doonaa isaga qoran noo imaan doona, akri doona insha Allahu tacaala. Alkhaamisu cashara kan 15aad asalaatu saliidi weeye cala nabiyi lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam fiihi bacda tashahudi, ataxiyaadka bacdigiisa lagu saliyo. Oo salliga nabiga waa inaad la timaada. Salliga nabigana waa imaan doonaa inta ugu yar, isagana waa soo socdaa. Laakiin haddaadan la imaan salligii, rukni aad ka tagta salaaddii ka mid a. Asaadisa cashara kan 16aad assalaamu salaamtii wey, oo salaaddii assalaamu calaykum aad tidhaahdid. Assalaamu calaykum markaa ku dhawaada, weliba shidka waa inaad ka tageen assalaamu calaykum aad tiraa waraxmatullah. Asaabica cashara kan 17aad attartiibu tartiibkii wey, oo salaadan tartiib aad ku tukatid, si tartiiba aada u tukatid. Faslun, waxaan halkan ka gelaynaa niyadii. Anniyatu niyadii halaathu darajaatin, darajooyin oo saddex wey, saddex heeray leedahay. In kaanat isalaatu salaadii haddii ay tahay fardan farad, salaaddu hadday farad tahay, wajaba waxaa waajiba qasdu lficli, ficilka in loo qasto. Oo macnaha waxaa weeye ficilka oo loo qasto waa tukanayaa wey, waa tukanayaa. Inaad tukanaysid waa inaad qalbiga gashataa. Watacyiinu iyo cayinidoo salaadaas duhur iyo casr iyo maqrib waxay tahay waa inaad qalbiga ku qabataa. Iyo walfardiyatu faradnimadoo salaad farada inaad tukanaysid. Marka qalbigaaga maxaa ku qabatay? Salaad duhur ah oo farada inaad tukanaysid. Intaas inaad qalbiga ku qabata waa waajib. Haddaa afka ka tirahana waa sunno. Wain kaanat salaaddii hadday tahay naafilatan sunno mu'aqatatan la waqtiyeeyey, hadday tahay sunno waqti leh sida raatibooyinkii, ka raatibatin waaba raatibadii salaadihii sunnooyinka raatibada faradka la socday, oo amase daati sababin sabab mid u saaxiiba haddii ay tahay, ama daata sababin ay tahay mid sabab u saaxiibahoo ciladi ay keento sida qorax madoobaad iyo wixii la mid a, Wajaba waxaa waajiba qasdulficli, ficilkii inuu qasdo, inuu tukanayo uu u qasdayo, tukashu u qasdayo kow, iyo watacyiinu cayinidoo salaadaas waxa ay tahay raatibatu duhur qabliya, raatibatu duhur bacdiya, salaatulkusuuf inay tahay, waxay tahay sababka waa inuu sheega, waa inuu ficilkiina u qasda cayinaa. Wain kaanad hadday tahay naafilatan, sunno oo mudlaqa ah oo waqti iyo sabab midna aan lahayn, wajaba waxaa waajiba qasdulficli, ficilkii in loo qasdo faqad oo kaliya, ficilkeedii u qasdaa, oo waxa weeye inuu tukanayo salaad bisuu leeyahy, maxaa yeele tacyiin midna maba laho, maba la yaqaan magaceed. Alficlu ficilka aan sheegayna, usalli waan tukanaya wey, qalbiga waa inaa ka tiraa, afka hadaa uga dhawaaqdana waa sunna, waa waajib, laakiin qalbigii. Watacyiinu cayinitaankuna duhran duhur weeye, aw casran casr weeye, aw maqriban, aw cishaan, aw subxan weeye. Walfardiyatu faradnimadkuna fardan weeye, salaad farada inuu tukanayo uu niyeysanayo. Faslun shuruudu takbiirati alixraami, xirashada takbiirteeda shuruuddeedu 16, 16 wey, 16 shardi ayay leedahay xirashadu. An taqaca horta inay dhacda wey xaalata alqiyaami, istaag xaaladiis, fi lfardi, salaadii faradka ahayd. Allahu akbartu adoo taagan waa ina dhacdee, adoo soo foorarsana, mathalan imaamkii oo rukuucsanaa timid, imaamkii oo rukuucsan markii aad timid, aad waxa weeye aad Allahu akbar aad tiriyo, foorarkii qayb kusii dhacdo, salaadaas waxba kama jiraan. Adoo taagan waa inay xirashadu dhacdaa. Wa an takuuna bilcarabiyati, luqad carabiyana waa inay Allahu akbartu ku dhacdaa, af kala may, ilaaha weyn iyo ma dhahaysid. Wa an takuuna bilafdi aljalaalati, jalaalada lafdigeena waa inay taho lafdigan Allahu ah oo Allah lafduljalaala leerah. Alraxmaanu akbar iyo ma dhihi karta, ilahay magacyadiisa kale kuma isticmaali karta salaada xirashadeeda. Iyo wa lafdi akbaru, akbaru lafdigeeda waa inay taho Allahu acdamu iyo erayo kaloo macnaha akbar la ah ma isticmaali karti. Labadaa lafdiya la rabaa inaa isticmaasho. Watartiibu tartiiba shardiya bayna lafdayni, labada lafdi la kala tartiibiyo, waa inaa Allahu akbar tiraa, ee haddaad tiraa akbar Allahu ka war, ma ansaxayso. Walaa yamudda waa inuusa taagin hamzata aljalaalati, jalaalada hamsadeeda waa inuusa taaginoo madino, Allahu akbar waa inuusa dhihin ee Allahu akbar uu yiraahdo lama ogolo. Allahu inaad tiraah su-aalay noqonaysaa markaas. Wa cadamu maddi baa'i akbaru, akbaru ba'deeda madkeedana waa in la waayaho, Allahu akbar waa inuusan dhihin, waa inuusan ruuxu dhihin Allahu akbar. Walaa yushadid albaa, ba'diina waa inuusan shidino, Allahu akbar waa inuusan dhihin, lama ogola. Wa anlaa yaziida waa inuusan kordhin waawan waaw saakinatan reeban ow waawan waaw mutaxarikatan xarakaysan bayna alkalimatayni, labada kalima dhexdooda waa inuusan kordhin, mid xarakaysan yo mid reeban midna. Allahu akbar lama ogola inaad tira Allahu akbar waaw reeban, mid xarakaysanna lama ogolo. Allahu wa akbar lama ogolo, wa akbar lama ogolo midna. Wa anlaa yaziida waa inuusan soo kordhin waawan waaw qabla aljalaalati, jalaalada horteedoo wallaahu akbarna waa inaadan dhihin, wallaahu akbarna ma dhihi karti. Wa anlaa yaqifa waa inuusan istaagin bayna kalimatay takbiiri, takbiirka labadeeda kalima dhexdooda, waqfatan istaag tawiilatan mid dheer, walaa qasiiratan mid gaabanna waa inuusan istaaginoo Allaahu inta yidhaahdo oo cabaar iska neefneefsado akbar ma dhihi karo. Istaag gaaban iyo mid dheer midna lama ogola. Wa an yusmica waa inuu maqashiiyaa nafsahu naftiisa jamiica xuruufihaa, takbiirta xuruufteeda o dhan Allahu akbar waa inuu naftiisa maqashiya, laakiin hoos intuu Allahu akbar ka yidhaahdo wax uusa isaga xataa maqlayn ma ansaxayso. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiguna waa inuu galaa filmuaqati, salaadii la waqtiya, salaada waqtiga leh markaad xiranaysa waa inuu waqtigu galaa, laakiin waqtigiiyo xoogaa ka dhiman yahay sakano iyo minidyo aan sii xiranayo ma jirto. Takbiirta waa inay dhacdaa waqtiga markuu gala kabacdi. Wa iqaacuhaa, takbiirtiina waa inay dhacdaa, waa in la ridaa xaalal istiqbaali, qaabilitaanka xaaladiisiyo qiblada isagoo qaabilsan lilqibla, isagoo qiblada ujeeda waa inuu yirahdo. Hadduu isagoo dhinac kale ujeedo Allahu akbar yiraahdo, isu soo toosiyey kabacdi, ma ansaxayso. Walaa yukhila waa inuusan dhimin oo ka tagin oo nusqaamin bixarfin xaraf oo min xuruufihaa, takbiirta xuruufteeda ka mid a, Allahu akbar xuruufteeda mid ka mid a waa inuusan nusqaamin. Wa ta'khiiru takbiirati alma'muumi, ma'muumka takbiirtiisii in la dib dhigana waa shardi, Can takbiirati alimaami, imaamka takbiirtiisa laga dibdhigo. Oo waxa weeye, Allahu akbartaadu waa inay ka dambayda tan imaamka. Haddaad imaamka isku mar tiraahdaan Allahu akbar iyo haddii aad kala hormartid, labadaada eber wey salaadaadu. Isku mar aad tidhaahdeen ama waad kala hormartid, ma ansaxayso. Waa in taadu dambayda haddaa ma'muum tahay. Faslun shuruudu lfaatixati, faatixada shuruuddeedii 10 10 wey, 10 shardiya faatixadu leedahay. Atartiibu tartiib wey, faatixada waa inuu tartiibiyo ruux. Walmuwaalaatu xiriirin weeyo. Tartiibka macnaha maxay tahay? Sidan ay u qoranta u akhrina. Walmuwaalaatu xiriirin weeye, faatixada waa inuu xiriiriyaa, lama ogola inuu inta kala jarjaro uu qayb qayb u akhriyo. Wa muraacaatu xuruufihaa, faatixada xuruufteedana waa inuu ilaaliyaa hoo makhaarijtii iyo meelahay ka soo baxayaan waa inuu ilaaliyaa, xaraf kasta meeshii loogu talagala ka soo saara. Wa muraacaatu tashdiidaatiha, faatixada shidadyaalkeeda inuu ilaaliyo wey, shidadkeedana waa inuu iska kala tegin. Waa 14 shidoo fasalka soo socda uu sheegi doono. Wa anlaa yaskuta, waa inuusa aamusin, saktatan aamusid, dawiilatan dheer waa inuusa aamusino, aamus dheer waa inuusa faatixada dhexdeeda aamusino hakan. Walaa qasiiratan, aamusid gaabidna waa inuusa aamusino, yaqsidu uu ula jeedo bihaa aamusidaas qadca alqiraa'ati, qirada inuu ku gooyo. Aamus dheer horta lama ogolo inuu aamuso, aamus gaabanna lama ogolo uu qiradii ku goynayo oo ula jeedo inuu qirada ku kala jaro, lama ogolo. Wa qiraa'atu kulli aayaatiha, faatixada aayadaheedoo dhan waa inuu ruuxi akhriyaa, aayadaha dhan waa inuu akhriyaa oo saxabadna ka tegin. Wa minhaa aayadihii waxaa ka mid ah albasmalatu, bisinka ayaa ka mid ah. Aayadaha faatixada waxaa ka mid ah bisinka. Lama ogolo bisinka in laga tago. Annaga madhabkeena shaaficiyada adilo badanna waa haystaa, bisinka in laga tago lama ogola. Haddaa aragtid madaahib kale oo islaam ahoo sida maalikiyadoo kale iyo aan bisinka akrinayna, hadda iyaguna adiladooday haystaane nabadgeli. Haddaad madhabkooda baratay ood ku dhaqmayd waa gooni, laakiin haddaada baran kaa taqaana waa inaad ku dhaqantaa, waa waajib madhabka aad taqaana inaad ku dhaqantid. Islaamku laakiin tashuush ma ogolo, in madhabkaana la tashuushiyo kaas kalena la tashuushiyo lama ogola. Is-ixtiraam iyo isqadarin ayaa ka dhaxaysa. Waayahay, wa cadamu laxni, qalad in la waayo weeye, laxnigii almukhilli dhimayay oo nusqaaminayay, bilmacnaa macnihii nusqaaminayay, oo qaladka macnaha dhimaya waa inaan la keenin meesha. Qalad macnihii baabiinaya jira, sida mathalan ancamta calayhim, ilaahow aa adigu u nicmaysay, soo maahan? Haddaad tiraa ancamtu calayhim, aa anigu u nicmeeyey, ama ancamti calayhim, gabarya adigu aa u nicmaysa, waaba khatarba gaalnimo inuu qof ku dhaco hadduu qasto. Marka qaladkaas macnaha dhimaya lama ogola. Qaladka aan macnaha dhimayn waxaa ka mid a nacbidu iyo kale hadduu qofku yidhaahdo sax maahan, laakiin macnihii ma dhibaayo, ma dhimaayo, ma nusqaamina, macnihi isbedeli maayo. Wa an takuuna, waa inay tahay faatixadii xaalata alqiyaami, istaag xaaladiis, filfardi, salaadii faradka ahayd. Salaadii faradka ahayd waa in istaag uu ku tukada ay faatixada uu ku akriya. Asagoo faatixadii wada hadduu soo foorsado ka waran, wala daaliin, dadka qaybaa yidhaahdo ku rukuuca wala daaliin, ma ansaxaydo taas, faatixadiisu ma ansaxaydo, salaadiisu ma, waa inuu ku soo celiya, inta istaaga waa inuu ku soo celiya ragcadaas, haddii kale waa eber. Wa an yusmica, waa inuu maqashiisiiyaa faatixa nafsahu naftiisa alqiraa'ata, akhriskii, akhriska ugu yaraan naftiisa waa inay maqashaa. Hadduu hoos ka nuxnuxeeyo waxba ma tarayso. Wa anlaa yatakhallala, waa inuusan kala dhex gelin haa faatixadii dikrun, dikri ajnabiyun ajnabiyaho, wax kaloon faatixada ka tirsanayn waa inay soo kala dhex gelin. Meelo aduu laga soo reebo waa jirtaa, imaamkii loo furaayo iyo aamiin oo uu yidhaahda iyo waxyaalahaas waa gooni, laakiin si kale dikri ajnabi waa inuusan soo kala dhex gelin. Faslun tashdiidaatu lfaatixati, faatixada shidadkeedii 14, waa 14 shidadka faatixada, 14 shid wey. Bismillaahi shidkeedu fowqa laami, laamta korkiisu ahaado oo bismillaah allahdaas. Arraxmaani shidkeeduna fowqa araa'i, ra'da korkeedu ahaado arrax. Arraxiimi shidkeeduna fowqa araa'i, ra'da korkeedu ahaado ayana oo arrax. Alxamdu lilah shidkeeduna fowqa laamiljalaalati, weyninka laamtiisi korkeedu ahaado lilaah allah, laamuljalaala leeyahay, aljalaala waa allah, marka laamuljalaalada oo lilaahi laamka korkiisu ahaado. Rabbi alcaalamiina shidkeeduna fowqalbaai, ba'da korkeedu ahaaday. Alraxmaani shidkeeduna fowqa araa'i, ra'da korkeedu ahaaday. Alraxiimi shidkeeduna fowqa araa'i, ra'da korkeedu ahaaday. Maaliki yowmi ddiin shidkeeduna fowqa daali, daalka korkiisu ahaaday. Iyaaka nacbudu shidkeeduna fowqal yaai, ya-da korkeedu ahaado iyaaka.
Wa iyaaka nastaciinu shidkeeduna fowqal yaa-i, ya-da korkeedu ahado. Wa iyaaka. Ihdinaa, ilaahowna hanuuni, assiraata, jidkii nagu hanuuni, almustaqiima ee toosnaa, shidkeeduna fowqa asaadi, saadka korkiisu ahdo. Ihdina asiraata almustaqiim. Siraata aladiina shidkeedu fowqa laami, laamka korkiisa ayuu ahaaday. Siraata aladiina shidkeeduna fowqa laami, laamka korkiisu ahaaday. Aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, shidkeeduna fowqa daadi, daadka oo waladaa korkeedu ahaaday, iyo wallaami, laamka korkiisaoo liinadaas korkeeda ayuu ahaaday shidkii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.